Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida. Waxyaabaha aanu xilligan idinayna waxaa ka mid noqon doona jahawareer ka taagan sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo saacado xigxiga soo saarta laba go'aan oo iyagu isku mid ah. Beesha caalamka waxay ka hortimid mid ka mid ah go'aanada ka soo baxay wasaaradda amniga ee ku wajahan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sababaha looga saarayo ciidamada NISA. Sabab yaab leh ayay beesha caalamka arrintan uga hortimid. Muxuu wasiirka amniga xilligan ugu soo beegay inuu ciidamada NISA ka soo saaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Boliiskuse iyagu ma yihiin kuwo awood u leh in ay sugaan ammaanka iyo weliba howlaha ka soconaya garoonka? Warbixin iyo xogo ayaan idinkaga henaa. Maxaad ka ogtahay, daawade, guddigii ra-iisul wasaare Rooble uu baaritaanka ugu magacaabay weerarkii ka dhacay xafiiskiisa, waxa ay qaban doonaan iyo shaqooyinka ugu horeeya ee laga doonayo? Sidoo kale guddigii uu mar sii horeysay ra-iisul wasaaruhu u xil saaray eedeyntii loo soo jeeday, iyaguna waxa ay soo gudbiyeen jawaab ku saabsan baaritaankii ay sameeyeen. Xog gaar ah oo aan la wada helin ayaanu idinla wadaagi doonaa. Laba qodob oo dhabarjab ku noqon kara madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo iyagu hadda horyaal loogana shirayo shirka Muqdisho maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ku dhex maraya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, ma ka tanaasulay ra-iisul wasaare Rooble in uu maxkamad soo taago madaxweyne Farmaajo? Maxkamad soo taagis ka sukow, xilka qaadis weyn ayuu qorsheynayaa ra-iisul wasaaraha. Iyay tahay cidda xilka laga qaadayo? Faahfaahinta ayaad ku daawan doontaan. Ha yeeshee waa Yaasiin Fari. Wadooyin badan oo loo soo marayo Yaasiin Fari xilka qaadistiisa oo hadda ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan. Galmudugna waa ay ka dhex qarxaday siyaasadeedii, jahawareer cusub ayaa ka dhex curtay. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug ayaa hadda khilaaf aan caadihan uu soo kala dhex galay. Saameyn ma ku leedahay khilaafka labadan mas-uul soo kala dhex galay golihii Muqdisho la sheegay in looga dhawaaqayo ee lagu badbaadinayo Galmudug? Faragelin miyaa jirta? Iyana xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga henaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xogaha siyaasadda Soomaaliya ku saabsan ayaa daawan doontaan ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sharaxaad dheeraada mar kale ka bixiyey qoraal uu shalay soo saaray, kaas oo taliyaha kumeel gaarka ee NISA uu ku amray in garoonka dayarudaha ee Muqdisho laga saaro ciidanka NISA, amniga garoonkana lagu wareejiyo ciidamo boolisa. Sababta arrintaas ka dambeysay ayuu wasiirku ku sheegay inay ku kaceen falal xadgudub ah oo karan ah dadka kasoo degaya, kuwa ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban oo uu sharaxaad kaga bixinayo amarka uu soo saaray. Waxa uu yidhi: isbeddelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde waxa uu quseeyaa oo keliya ciidamada dharcadda ah ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha ee terminaalka. Ma quseeyo ciidamada gacanta ku haya baraha koontaroolada ee laga gala garoonka Aadan Cadde. Taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey weli kama aanu hadlin amarka ka soo baxay wasiir Cabdulaahi, iyadoo dad badanna ay shaki gelinayaan fulinta amarkaasi, maadaama labaduba ay ka kala tirsan yihiin taageerayaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ha yeeshee arrintan si la yaab leh waxaa kaga soo jawaabay xubno ka tirsan beesha caalamka. Fadhigooda waa Muqdisho. Walaacayay ka muujiyeen go-aanka ka soo baxay wasiirka amniga, kaas oo la xiriira in ciidamada hay-adda NISA ay faraha kala baxaan shaqada garoonka diyaaradaha. Qoraal gaar ah oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho si toosa waxaa loogu wargeliyey ra-iisul wasaare Rooble in tallaabada wasiirka amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay walaac gelinayso dhankooda. Waxaa sidoo kale la ogaaday in fiidnimadii xalay xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ay taleefon gaar ah kula hadleen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniguba, waxaana laga dalbaday labadan mas-uul inay sharaxaad ka bixiyaan qoraalkooda iyo ujeedada laga leeyahay. Xalay ayay arrintaasi dhacday, saakana wasiirka ayaaba faahfaahin ka bixiyey. Beesha caalamku waxay ka cabsi qabaan in haddii ciidanka dharcad ah laga saaro garoonka Aadan Cadde ay ka dhalato saameyn iyo weliba dabacsanaan dhanka ammaanka garoonka Muqdisho ah. Arrintan waa mid si weyn looga dareemayay, iyadoona dad badan ay isweydiinayaan wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur sida uu arrintan ku hergelin karo, waa hadiiba ay NISA diido inay ka baxdo garoonka Muqdisho. Xilligan boolisku awood badan uma lahan ayaa la leeyahay sugidda ammaanka garoonka Muqdisho. Ha yeeshee faahfaahinta dambe ee wasiirka amniga uu bixiyey waxay u muuqataa in uu isagu muujinayo in NISA aan looga maarmin sugidda ammaanka garoonka Muqdisho. Haddii aanu eegno dhankaas iyo guddigii marsii horeysa loo magacaabay inay baaritaan kusoo sameeyaan weerarkii lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Iyadoo la fulinayo go-aankii golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaas oo baaris rasmi ah ku sameyn doona dhacdadii 27-kii Disembar la isugu dayay in la afgembiyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Shanta wasiir ee uu magacaabay Rooble dhammaantoodba waa garabkiisa midig, waxaana dad badan ay isweydiinayaan ujeedka laga leeyahay. Ha yeeshee, marka hore wasiiradaas haddii aan xusno, waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waa wasiir dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya, iyo weliba Cabdikariim Xasan Ashkir oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shantan xubnood ayaa loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan weerarkii lagu soo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dad badan ayaa ku tilmaamaya arrintan inay tahay mid uu Rooble ku doonayo inuu kusoo afjaro dhammaanba sii joogitaanka Farmaajo ee Villa Soomaaliya, maadaama uu Rooble aaminsan yahay in weerarkaasi uu ahaa mid Farmaajo uu ku doonaya inuu xukunka kaga inqilaabo Rooble. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin haddii arrintan ay guddigan baaritaanka sameeyeen, natiijadu ay noqon doonto in ay eedeyn usoo jeediyaan madaxweyne Farmaajo, laakiin lama oga eedeyntaasi kadib waxa ay yeeli doonaan, maadaama weli ay jiraan dad badan oo iyagu taageersan siyaasadda madaxweynaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka fakaraya inuu xilka ka xayuubiyo taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Sida la ogaaday, Rooble toos xilka ugama qaadi karo Yaasiin Farey, ha yeeshee waxa uu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista Farey. Yaasiin waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu tuunsan yahay inuu caqabad ku yahay hufnaanta doorashada. Sida muuqata hadda, ra-iisul wasaaraha ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo taliyaha ka hor inta aan si toosa xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa Yaasiin Farey ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Ruubow. Ha yeeshee, Yaasiin Farey ayaa wakhtigii loo qabtay kusoo diray jawaab warbixin ah. Mar kale wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa Yaasiin Farey ku amray in dhammaan ciidanka NISA uu ka saaro garoonka Muqdisho, welina Yaasiin ma uusan soo jawaabin. Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib markii uu muran xoogan hareeyay kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 67, kaasoo sida la sheegay uu Yaasiin Farey kusoo baxay bishii Nofembar ee sanadkan. Taliyaha NISA ayaa galaaftay toddoba xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii si aan sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana 18-kii Disembar shaqada ka eriyay xubnahaasi. Yaasiin oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Farmaajo bishii Sebteembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha NISA, maalmo kadib xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube, golaha wasiirada ayaa taageera dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda ammaanka caasimadda si ay inoogu dhacdo, buu yidhi, doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha ammaanka caasimadda. Haddii Roble uu meesha ka saaro Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynaha uu meesha ka saaro, marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ah ee NISA. Dhowaan waxaa jawaabtooda dib loogu celiyey guddigii shanta xubnood ka koobnaa oo saraakiil ciidan ahaa, kuwaasi oo baarayay sargaal eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuna eedeeyey in uu iibsaday ama uu qaatayba dhul ay leedahay ciidanka badda. Taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku eedeeyey inuu dhisanayo dhul uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana qeybta ciidanka badda. Arrintan culays iyo weliba xiisad culus ayay dhalisay. Villa Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey inay rabtay in ay dhaafsato dana doorasho oo Rooble meelaha qaar uga foqo, isna laga dabciyo xaaladda. Guddi uu taliyaha ciidamada xoogga dalka u saaray eedan ayaa waxaa jawaabtooda soo celiyey bilowgii toddobaadkii hore, balse waxaa laga diiday jawaabtaasi. Khamiistii ayay mar kale jawaabtii labaad u gudbiyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, sida uu xaqiijiyey xubin ka tirsan guddiga. Jawaabtii koowaad ee guddigan waxay ahayd taliyaha ciidamada badda inuu ku dhacay dembi ciidan oo uu ku weyn karo xilkiisa, waana in tillaabo laga qaadaa.
Dhulka waxaa leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka badda. Cid weliba oo dhisanaysa dhulkaas waxaa laga rabaa inay la timaado sharciyad. Intaas ayay ku qoreen jawaabtoodii koowaad. Jawaabtii koowaad, sidaan horey idinkugu sheegnayba, kuma uusan qancin Odowaa Yuusuf Raage iyo kooxdii gadaal ka hageysay shaqadan, waxaana guddiga lagu soo celiyey warqad, waxaana lagu yidhi soo caddeeya cidda dhisanaysa dhulka. Jawaabta labaad oo Khamiistii toddobaadkii tegay ay gudbiyeen guddiga waa intii hore oo lagu daray ma naqaano cidda dhisanaysa dhulka ee fadlan ha loo diro hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhulalka. Jawaabtaas waxay guddigu gadaal ka raaciyeen hawshii guddigan intaas ayay ku eg tahay, iyagoo malaha ka cararaya in mar kale lagu soo celiyo warqad iyo weliba shaqada kiiskan. Sida aan horey u baahinay, saraakiishan waxa ay u badnaayeen xubno sumcad weyn ku dhex leh dhinaca ciidanka xoogga dalka, waxayna si weyn u fahamsanaayeen in loo dhiibay mudac siyaasadeed oo ay garanayeen cidda la rabo in lagu mudo, taas oo keeni karta in ay sabab u noqdaan xiisad cusub oo ka dilaacda mar kale gudaha Soomaaliya. Wararka ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran haddii aanu eegnana, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in toddobaadkan, gaar ahaan sida wararka qaar ay sheegayaan maalinta Isniinta ah ee beri, uu ka furmo magaalada Muqdisho, maadaama dhammaanba ka qaybgalayaasha shirka ay hadda caasimada wada joogaan. Shirka ayaa wajahaya caqabado xoogan, waxaana yar fursadda laga qabo in lagu meelmariyo laba qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo ay gadaal ka riixayaan ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Sida la ogaadana, qodobka koowaad ayaa ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkan waxaa si aada u daneynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo ay caqabad ka kala haysato magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne. Ra-iisul wasaare Roble oo markii hore ka cagajiidaya fikraddan ayaa la sheegay inuu hadda taageerayo kadib markii ay isku xumaadeen Farmaajo oo aada uga soo horjeeda arrintan, horeyna uga digay. Qodobka labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in shirka laga soo saaro baaq ah in amniga dalka si buuxda ra-iisul wasaaraha loogu soo wareejiyo, haddii aanay taasi dhicinna aanan dalka doorasho hufan ka dhici karin. Madaxweynaha ayaa horey Roble ugu wareejiyey ammaanka doorashada, balse taas wax weyn ma bedelin, waxaana weli hay-adaha ammaanka si buuxda gacanta ugu haya madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa rumaysan in haddii ay golaha wadatashiga qaranka ay qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, inay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in madaxweynaha uusan marnaba taasi aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in haddii uu amniga gacanta ku dhigo in uu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyagu ku xiran dhanka Villa Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inaysan marnaba ogolaan labadan qodob, waxaana diidmadooda ay ka dhigi kartaa in shirka uu kusoo dhammaado natiijo la-aan ama laga soo saaro qodobo aan macno badan lahayn oo isagu dilaya saameynta uu shirkan leeyahay. Ugu dambeynna, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa waxa uu si cad uga hor yimid go-aankii isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi looga joojiyey afar fadhi oo ka mid ah fadhiyada baarlamaanka Galmudug. Cabdulaahi Xirsi ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga iyo xeroosaadka maamulka, islamarkaana uu ku been abuurtay dastuurka Galmudug u yaal. Qoraal uu soo saaray ayuu Cabdulaahi Xirsi ku sheegay in gudoomiye Maxamed Nuur Gacal uu isticmaalay awood dheeraad ah oo uusan siinaynin xeer hoosaadka baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada ugu baaqay in ay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen gudoomiye Gacal oo uu ku eedeeyey in uu soo saaray go-aan qaldan. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa afar fadhi iyo weliba gunno 2 bil ah ka joojiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Xirsi Maxamed, kadib markii xubnahan lagu soo eedeeyey inay ku xadgudbeen sida eedda ku xusan xeer hoosaadka iyo dastuurka u qoran baarlamaanka maamulka Galmudug.